Qabiilka Soomaaliyeed ee Madhibaanka ama Gabooyaha Soomaalidu maxay u takooraan? Maxaa ka jira sheekada mala awaalka ah ee ah in ay waa hore ay cuneen hilib caydhiin amaba aan bisayl ahayn, sidaasina lagu takooray? Mase og tahay inuusan jirin qabiil la dhaho Midgaan, ee kelmadda Midgaan ay tahay kelmad loo isticmaalo qofka xun, ha ahaato shaqsiyadiisa amaba dabeecadiisa, balse ay tahay gef weyn oo loo geystay qabiilkaasi, islamarkaasina loo adeegsado? Mar waxaa jirtay kelmadda Midgaan Soomaalida dhexdeeda laga mamnuucay oo qofkii laga maqlo uu mutaysan jiray xabsi iyo xukun dheer. Markaasina waxay ahayd xilligii uu talada hayay, Allaha u naxariistee, Siyaad Barre, oo qofkii laga maqlo ereyga Midgaan wuxuu mudan jiray xabsi iyo xukun dheer. Waana markii ugu dhoweyd uguna dambeysay ee xal loo heli lahaa takoorka qabiilka Gabooye lagu hayo. Daawade, ma og tahay in ereyga tumaal ay adduunku ay ku faanaan oo ay tahay erey la micno ah aqoon iyo xirfad, balse inagu aynu u adeegsano cay iyo sidoo kaleba takoor? Haddaba sheekadani waa mid mala awaal ah oo saban badan soo jirtay, jiilba jiil ka dhexleeyay, islamarkaasina aan weli dabar go-in. Xitaa xilligan aynu ku jirno waqti casri ah oo wax kastaba dadku ay fahmi karaan, waa dhibaato loo geystay qabiilkaasi, balse cadaaladdu waxay hortaalaa Allaweyne hortii. Soomaalidu midkee ayay aada ugu dhaqmaan oo ay aada u isticmaalaan, diinta iyo qabiilka? Haddaba xaqiiqda aan indhaha laga qarsan karin ayaa waxay tahay in Soomaalidu ay aada ugu dhaqmaan dhinaca qabiilka marka loo barbardhigo dhinaca diinta, waana sababta ilaa ay hadda xal loogu heli la-yahay takoorka lagu hayo qabiilka Gabooye.